Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maalin wacan oo wanaagsan. Halkaa idinaga daawanaysaani waa telefishinka caalamiga ee SRTV. Akhyaare, waxaad daawanaysaan barnaamijkii Garo oo ku Guulayso oo toddobaad waliba idinkaga yimaada telefishinka caalamiga ee SRTV. Akhyaare, su'aalaha toddobaadkan ay idinku daawan doontaa barnaamijka waxaa ka mid ah su'aalo markaasi isugu jira dhinaca diiniga, taariikhda, fanka iyo taariikhda markaasi islaamka. Su'aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa xayawaanka la cuni karo waxa uu dhalo ee aan isaga la cuni karin. Waxaa kale oo ka mid ah ee su'aalaha idinku daawan doontaan toddobaadkan barnaamijka, waxaad sheegtaa qof walaalkaa ah laakiin aan kula dhalanin. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxaad sheegtaa shayga markaasi ee lagu xidho istaagga islamarkaana lagu bixiyo ama lagu furto fadhiga. Sidoo kale waxaa ka mid ah su'aalaha markaasi toddobaadkan aad maqli doontaan, waxaad sheegtaa shayga ugu fudud cuf ahaan iyo culays ahaan. Waxaad sheegtaa shayga ugu fudud cuf ahaan iyo culays ahaan, islamarkaana qofka ugu culus ama ugu awoodda badani aanu celin karin. Sidoo kale waxaa ka mid ah, waxaad sheegtaa shay ilko badan leh laakiin aan waxba qaniini karin. Waxaa kale oo ka mid ah su'aalaha toddobaadkan aydun ka daawan doontaan barnaamijka inta uu socdo aydun la socon doontaan, waxaa ka mid ah, waxaa laga helaa dushayda harooyin aan biyo lahayn, magaalooyin aan dhismo lahayn iyo badooyin aan biyo lahayn. Su'aalahaasi waxay ka mid yihiin kuwa toddobaadkan aynu ku soo qaadan doona barnaamijkeenna Garo oo ku Guulayso.
Magacaygu waa Cabdiqani Nuur Aadan.
Cabdiqani, barnaamijkii Garo oo ku Guulayso ayaa ku jirtaa. Qof walba waxaa weydiinaa laba su'aalo, markan waxaa siinaa abaalmarin. See u aragtaa laba su'aalo lagu weydiiyo?
Aad waan soo dhaweynaya.
Cabdiqaadir, su'aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: xayawaanka aan la cuni karin isaga ee waxa uu dhalo la cuni karo.
Waa shinnida.
Hagaag, waxa uu ku guulaystay su'aashii koowaad. Hambalyo ayaa ku leenahay. Su'aasha labaad baa u gudbi doonaa. Su'aasha abaalmarinteeda iyo ta kale waa isu kor raacinaynaa. Waxaad sheegtaa shayga korkayga waxaa laga helaa harooyin, buuro iyo harooyin aan lahayn biyo, badooyin aan biyo lahayn iyo buuro aan dhagaxyo lahayn. Marka anigu maxaan ahay?
Iigu celi su'aasha.
Dushayda waxaa laga helaa harooyin aan biyo lahayn, bado ayna biyo ku jirin, buuro aan dhagaxyo lahayn. Marka anigu maxaan ahay?
Su'aasha ma garan.
Hagaag, su'aasha koowaad abaalmarinteeda ayaa markaasi aan guddoonsiin doonaa Cabdiqani oo ka mid ahaa dad ka qayb qaadanayay barnaamijka. Waxaa ku leeyahay hambalyo.
Waad mahadsantihi.
Maxaa u sheegi lahayd bulshada ku daawanaysa maanta?
Bulshada ay raacanaysa waxaan u sheegi lahaa waan salaamaya. Aan wa sheegay.
Si gaara cidaa u salaamaysa?
Si gaara ma dhammaan si guud aan bulshada Soomaaliyeed wada salaamaya.
Hagaag, qofka markaasi xiga ayaan xaggiisa u gudbi doonaa. Magacaaga oo saddexan?
Waxaa la yidhahaa Guuleed Xasan Budul.
Guuleed, waxaa ku jirta barnaamijkii Garo ku Guulayso. Horey ma uga qayb qaadatay?
Waa kolkii koowaad.
Maxaad rajaynaysaa toddobaadkan inuu noqon doono maadaamay tahay markii koowaad ay isku dayeyso?
Inaan ku guulaysan baan rajaynaya.
Intaynaan gaadhin su'aalaha, muxuu ahaa wixii kugu la yaabka badnaa maadaama u muuqato qof waayo araga?
Dhacdadii ugu la yaabka badnayd aniga ahaan, maalin uu tog wiila tegi gaadhay.
Xilli may ahayd markaa?
Xilli roobaadkii dhowaa. Wakaa.
Sayba markaa wax kuu qabsadeen, bal ka sheekee adigoo sawir ka bixin doonaa marxaladdaasi. Ma habeen bay ahayd, ma maalin bay ahayd?
Gabaldhac bay ahayd.
Haye, xaggee u
Markaa anoo sii tallaabaya ayuu toggii aan is idhi bal ka yar tallow. Uuba igu soo wada kadiyey. Ileen kolkay biyo ku qaadaana lagama hortago, waa la israaciyaa. Waan israaciyey, israacintii dambaan ku badbaaday.
Waxay ahayd togan magaalada Jigjiga.
Togan magaalada Jigjiga waa soo buuxsamay.
Arrintaasi waxay ahayd waxyaabihii ugu la yaabka badnaa ee qabsaday ninkan markaasi ka qayb qaadanaya barnaamijka. Dhanka fanka see isku tihiin?
Fanka waan isku fiicneen markii hore, goon weynaaday laakiin.
Su'aasha koobaad waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa abwaankii tiriyey gabayga ay meerisyadani ku jiraan "Garnaqsada guddoonkii waa nin iyo gaarkiisa". Garnaqsada guddoonkii waa nin iyo gaarkiiye.
Waa Hadraawi.
Maxaa tidhi?
Abwaan Hadraawi.
Su'aashaasi uma suurto gelin dabcan, iyadoo oo meerisyadii aysan dhammaanin ayuu jawaabta horu dhacay. Waxaan ugu bedeli doonaa su'aashaasi su'aal kale. Seed u aragtaa?
Waa si habboon.
Su'aashan kale waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa qof walaalkaa ah oo aan kula dhalan.
Qof walaalkaa aan kula dhalan, aabbahabaa hooyadii guursaday.
Sidee?
Aabbahabaa hooyadii guursaday.
Dee nacam, qeex si u guursaday.
Dee aabbahabaa hooyadii guursaday waa aayada.
Macnaha arrintaasi weli ma aanu fasirin ninkani. Qof aan walaalka ahayn, qof walaalka ah laakiin aan kula dhalan.
Waa walaasha.
Waa ka xunahay, labada su'aalood uma suurtogelin in markaasi uu ku guulaysto. Weli halkaad naga daawanaysaani waa telefishinka SRTV. Barnaamijka aad daawanaysaanna waa barnaamijkii Garo oo ku guulayso. Qof kale oo ka qayb qaadan doona barnaamijka ayaa taagan dhinacayga. Magacaaga saddexan?
Cabdi Cali Daawud.
Cabdi Cali, hore ma uga qayb qaadatay barnaamijka?
May.
Muxuu ahaa wixii kugu la yaabka badnaa intaynan barnaamijka gaadhin?
Aniga waxaa igu layaab badnaa anigoo jooga magaalada Addis Ababa oo flying uu go'an yahay oo baasaboorka ii sitaa yaa diyaaraddii markaa saa tii kuu galay baa lagu yidhi, "Not yours, adigaa maa sawirkan."
Waa tahay.
Marka taasaa igu layaab badnaa.
Markaa marxaladaasi xilli bay ku qabsatay?
Aduu 2018.
Haye, maxaa keenay markaa sawirkaaga in la yidhaahdo ma
Waa kaygii oo sax oon garanayo, baasaboorkayga waxay ugu dhan wato baa lagu yidhi, "Not yours, adiga mahaba."
Markaa maxaad u qaadatay arrinka? Ma in lagu cunsuriyeynayey?
May.
Arrinta maxaa keenay?
May, xaggaasaan laygu talagelin ba inaan tago waa markaa.
Waa hagaagtaasina waxay ahayd arrintii ugu layaabka badneed ee markaasi qabsatay sida uu sheegay. Markaa laba su'aalood baan weydiinayna qof walba. See u aragtaa in lagu weydiiyo laba su'aalood?
Aad baan ugu faraxsanahay.
Su'aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa shayga ugu fudud cuf ahaan ee qofka ugu awoodda badani aanu celin karin ama xajin karin.
Shayga ugu fudud waa caloosha.
Shayga ugu fudud cuf ahaan ee qofka ugu awoodda badani aanu celin karin.
Waa biyaha.
Waa ka xunnahay, su'aashaasi uma suurtogelin markaasi in uu garto. Su'aasha labaad waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa dusheeda waxaa laga helaa buuro aan dhagaxyo lahayn, webiyo aan biyo lahayn iyo bado ayna biyo ku jirin, daruuro aan roob ka du'in. Marka shaygaas muxuu yahay?
Waa jannada umaan
Waa ka xumahay, labadaas su'aalood uma suurtogelin ninkani dhallinyarada. Saaka bulshada ku daawanaysa galabta maxaad u sheegi lahayd? Bulshada ku daawanaysa maxaa fariina u farlaysaa?
Bulshada waan marka hore waan salaamayaa, marka dambe laakiin programkuna waa program aad fiican, si fiican looga qayb qaato waa leeyahay.
Maxaa is leedahay waxbuu ka tari karaa barnaamijkani?
Waxyaaba badan buu ka tari karaa bulshada inay ka qayb gasho xilliyadan oo kale, dhalinyartu meelahan dhan balwadaha ile inay programka ay sugaan bay noqonaysaa.
Dhallinyarada kale ee ku daawanaysa wax gaara oo maanta aad si gaara uga hadli lahayd ama aad dhihi lahayd ama uga digi lahayd ama ku boorin lahayd oo ay qabtaan ma jiraa?
Haa, dhalinyarada xagga nabadgelyada in aad u adkeeyaan baan rabnaa, nabadgelyada waddanka, maadaama oo waxyaaba badan lagu soo inay dhalinyaradu ka qayb qaato si fiican xagga nabadgelyada ku boorin lahaa dhalinyarada.
Dhalinyartu see uga qayb qaadan karaan nabadgelyada, maadaama qayb badan laga yaabo inaanay fahmayn habka, see looga qayb qaadan karaa?
Qof waliba goobta joogan buu ka qaadan karaa, halkuu ku sugan yahay buu ka howlgalayaa.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa mid ka mid a markaasi dadka ka qayb qaadanaya barnaamijka. Halkaad weli naga daawanaysaana waa SRTV. Dhinacaygana waxaa taagan nin dhalinyaro ah oo markaasi ka qayb qaadan doona barnaamijka Garo ku Guulayso. Magacaaga saddexaad?
Fatxi Maxamed Cabdulaahi.
Fatxi Maxamed Cabdulaahi, horey ma uga qayb qaadatay barnaamijka?
May, hore ugama qayb qaadan barnaamijka.
Su'aasha koobaad waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa wax il keliya leh laakiin waxba arki karin.
Il keliya leh?
Waxna aan arki karin.
Wax il keliya leh kulli wuu fara badan yahay. Tooshkuba hal il buu leh.
Haye.
Waka waxbana ma arko.
Dabcan su'aashaasi uma suurtogelin. Waxaa weydiin doonaa markaasi su'aalaha kale ee barnaamijka. Waxaad sheegtaa noolaha isaga hilibkiisa aan la cuni karin laakiin wuxuu dhala la cuni karo.
Noolaha?
Hilibkiisa aan la cuni karin laakiin isagu waxa uu dhalo la cuni karo.
Noolahaas noolaha isaga hee baa tidhi?
Hilibkiisa lama cuni karo laakiin waxa uu dhalo ayaa la cuni karaa.
Dee kaama shinnida neo.
Dabcan wuxuu ku guulaystay su'aashan dambe ninkan dhallinyarada ee markaasi dhinacayga midig taagan. Weli halkaad naga daawanaysaana waa telefishinka SRTV, barnaamijkuna waa barnaamijkii Garo oo ku guulayso. Su'aasha dambe ayaa ku guulaystay. Magacaaga oo saddexaad?
Magacaygu waa Cabdishakuur Axmed Aadan.
Haye Cabdishakuur, horey ma uga qayb qaadatay barnaamijka?
May, wallaahi haddaaba igu horeysa, kamaana qayb gelin, laakiin meelaha TV-yada iyo barnaamijyada umaan ka daawada inta badan, laakiin kamaana qayb gelin weli, hadda ii koowa.
Waa tahay, waxyaabaha aad jeceshahay ama inta badan aad jeceshahay inaad qabato maxaa ka mid ah?
Wallaahi horta haddii jacayl la idhaahdo, dee wax badan oo jecelahay way jirtaa, laakiin inta badan yani inta badan de horta qof walba hobby buu iska leeyahay, waxbuu iska jecel yahay. Inta badan waxaan jecelahay horta asalka ahaanba waxbarashada, inaan darajo sare iyo meel sare ka gaadho, dhan walbay ahaato, laakiin jacaylo kaloo fara badan way iska jiraan oo iyaga dee lasoo bandhigi jirinba.
Waa tahay.
Ma fahamtay?
Taasina dabcan waxay ahayd hobbiyaha ama arrimaha inta badan uu ku fikro iyo waxyaabaha uu jecel yahay inuu qabto. Su'aashan waxay ku odhanaysaa, dusheeda waxaa laga helaa Harooyin aan biyo lahayn, bado aan biyo lahayn iyo buuro aan dhagax lahayn. Markaa maxaan ahay?
Horta waxaad u malaysaa weli inaan su-aashaada fahmin. Mar labaad inaad ugu celisan jeclaan lahaa horta.
Dushayda waxaa laga helaa buuro aan dhagaxyo lahayn, waddooyin aan cidina marin, magaalooyin aan dhisnayn, maxaa yeelay bado aan biyo lahayn. Markaa shaygaas muxuu yahay?
Wallaahi horta su-aashaas waxaad moodaaba inaad adu ka soo baaran degto saad ii weydiinaysay. Waxaan dee waddo inta la dhisay aanan la marina weli ma arag, baddee biyo ku jiraanoon waxba lagu falina weli ma arag kowdhe. Marka anu inaan garanaynin baan u malaynayaa su-aashaas.
Dabcan su-aashaasi wuu ka cudur daaltay. Waxaa u gudbi doonaa markaasi su'aalaha kale ee markaasi ee barnaamijka. Dhinaca fanka see isku tihi?
War horta niyow anu nin heesana ma yihi, cid heestana kama soo jeedi, ma garatay? Marka maanta haddaad heesa tidhaahdana oo lacag u siisana heesi maayo, ma garatay? Marka kuma fiicni baan malaynayaa.
Dhinaca suugaanta, gabayada ka warran, ma dhegeysataa?
War gabayna dhegaysan maayo niyo kowdhe, ina yaroo eega dhashaan ahoo kolley horta jiilka cusub wuxuu wado baan la socdaa. Marka anuu cidna ma daawado, suugaani waxna kama qayb galo. Marka xagga
suugaanta necab miyaad ka mid?
Maya, horta ma necbi, laakiin jiilka la joogo, yacni jiil xataa hadday maskaxdayda ku jirto anu ma gebiyeenba, ma garatay? Mama gebiyeenba, waayo qarnigeedii baan la joogin maa malaynaysaa. Marka fankana aad uguma fiicina, cid ku fiicanna kama soo jeedo.
Waa hagaag. Dabcan su-aasha dambe waxay noqotay in markaasi uu ka cudur daasho, iyadoo markaasi aad doonayna inaan uga dhigno fanka. Aad baa mahadsan tahay.
Magacayga saddexaan Maxamed Cabdullaahi.
Maxamed Cabdullaahi, hore ma uga qayb qaadatay barnaamijka?
Wixii maanta igu horreysa.
Laba su'aalood baan weydiinayna qof walba. See waragtaa in lagu weydiiyo?
Waa sax.
Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: dusheeda waxaa laga helaa magaalooyin aan dhismo lahayn, bado aan biyo lahayn iyo buuro aan dhagax lahayn. Maxaan ahay markaa?
Maadaama oo su'aalahan aan horey laii soo weydiinin, horeyna aan su'aal uga qayb galin, meelo su'aal la isku weydiin aana joogin, su'aashaa kama jawaabi karo.
Waa ka cudur dartay su-aashaasi, iyada oo ka dhigan markaasi ma garanayo.
Ha.
Su-aasha labaad baa u gudbaynaa. Waxaad sheegtaa wax mar waliba aad u baahan tahay oo kol kasta oo aad u baahato intii adi lagaa qaado dib laguu siiyo.
Waxaan u baahana
Oo marka aad u baahatid qofka aad u doonataay adiga intuu kaa qaado dib kuu siiyo.
Canshuuraha talo la qaada, dee lacagaha dadka laga qaadaa talo dib annagana loogu soo celiya.
Su-aashaasi waxay noqotay mid aan markaasi u suuragelin in uu ka jawaabo. Dhinacayga waxaa taagan mid ka mid a markaasi dadka ka qayb qaadanaya barnaamijka. Magacaaga saddex?
Shukri Maxamed Maxamed.
Waa Cabdishukri Maxamed Maxamed. Waxaa aan weydiin doonaa laba su'aalood. Cabdishukri, barnaamijkii Garow ku Guulaysa ayaad ku jirtaa. See waragtaa in lagu weydiiyo laba su'aalood?
Aad iyo aad baan si fiican baan u arkay.
Hore ma uga qayb qaadatay?
May, waan xiiseynaya inaan ka qayb qaato.
Waa hagaag. Cabdishukri ba ayaan marka hore waxaa weydiin doonaa muxuu ahaa wixii kugu la yaabka badnaa ee la kulantay noloshaada?
Waxaa igula yaabka badnaa in la kulmo nolosheeda waxay ahayd qiimeyntaydii koowaad xilliga dib xirashada. Aan weli qiimeyn soo marin baa su'aalo adag oon la yaabo ma la weydiiyey.
Maxaa ka mid ahaa su'aalaha lagu weydiinaya xilligaa?
Wallaahi bilaahi waa su'aalo xitaa dee markaa istaagtaba meesha qof macnihii dee maamul hor taagan yihiin oon welina soo marin, haddana qiimeyn ay maamul mas-uuliyiin weydiinayaan, aad bay u argagax badan tahay. Xilligaas ay u casbadneed oon la yaabay.
Waa tahay. Cabdishukri wuxuu sheegay in waxii ugu la yaabka badnaa uu ahaa qiimeyntii ugu horreysay oo markaasi soo galo.
xilligii
Laba su'aalood baa ku weydiinaynaa, see waragtaa?
Waxay si fiican u arkay weydii.
Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: dushayda waxaa laga helaa magaalooyin aan dhismo lahayn, waddooyin aan cidina marin, buuro aan dhagax lahayn iyo bado aan biyo lahayn. Maxaan ahay markaa?
Dhul baa tahay.
Yaa?
Dhul baa tahay, dhul.
Nacam, sidee dhul u tahay?
Dee ama maba jirtaba, macnaheed lagama helo oo sababtoo ah.
Dabcan su-aashaasi uma suurtogelin Cabdishukri inuu markaasi uu ku guulaysto. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa shayga aad u baahan tahay ee intaan lagu siin ka hor adiga lagaa qaado.
Shay aad igu celi, igu celi.
Waa shay aad u baahan tahay oo intaan lagu siinin ka hor adiga un lagaa qaado.
Intaan lagu siinin ka hor baa lagaa qaada. Shay aad u baahan tahay weeyaan maba
Waa shay aad u baahan tahay oo intaan lagu siinin ka hor adiga un lagaa qaado.
Ma haysatid ba.
Muxuu yahay markaa?
Waa nafta miya?
Waa ka xumahay, Cabdishukri uma suurtogelin labadaas su'aalood markaasi in uu ku guulaysto. Hagaag, halkaa weli naga daawanaysaani waa telefishinka SRTV. Barnaamijkii Garo oo ku Guulayso ayaa markaasi hawada aad kala socotaan. Waxaa dhinacayga bidix taagan mid ka mid a gabdhaha markaasi ku nool caasimadda Jigjiga. Magaceeda oo saddexana waa?
Asma.
Asma iyo?
Cali Cabdi.
Waa Asma Cabdi Cali Cabdi. Waxay ka mid tahay markaasi dadka ka qayb qaadanaya toddobaadkan barnaamijka Garo oo ku Guulayso. Hore ma uga qayb qaadatay, Asma, barnaamijka?
May.
Intaynaan gaadhin su'aalaha, muxuu ahaa wixii kugu la yaabka badnaa eed aragtay ama lagaga sheekeeyey ama aad maqashay?
Wixii igu la yaabka badnaa, wixii igu la yaabka badnaa ee noqday wuxuu ahaa in walaasha lala guursado.
Waxay sheegtay Asma wixii ugu la yaabka badnaa ee ay la kulantay inuu ahaa ama ay aragtay walaasheed in lala guursaday. Dabcan arrintaasi dumarka oo dhan waxaad moodaa in ay isku meel ka taagan yihiin. Laba su'aalood baan weydiinayna qof walba. See u aragtaa laba su'aalood in lagu weydiiyo?
Waa caadi.
Su'aashu waxay ku odhanaysaa: dushayda waxaa laga helaa buuro aan dhagax lahayn, bado aan biyo lahayn, magaalooyin aan dhismo lahayn, waddooyin aan cidina marin. Muxuu yahay markaa shaygaas?
Waa saxaraha Libiya malen.
Dabcan waxay tidhi Asma waa saxaraha Libiya. Arrintaasi su'aashaasi kuma suurtogelin. Su'aasha labaad ayaa ku weydiinaynaa. Waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa shay ilka badan leh laakiin waxba aan qaniini karin.
Garaarac miya?
Yaa, shay ilka badan leh laakiin waxba aan qaniini karin.
Su'aashaa ma garanayo.
Magacaago saddexan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdiweli Maxamed.
Maxamed.
Cabdiweli Maxamed.
Ma ka qayb qaadatay hore barnaamijka?
Iyo barnaamij SRT waan ka qayb qaatay dhowr jeer hore. Marka dhowr jeer baan ku guuleystay.
Barnaamijkii Garo oo ku guulaysa hadda ku jirtaa. Laba su'aalood baan weydiinaynaa qof walba. See u aragtaa in lagu weydiiyo?
Aad iyo aad waa ku faraxsan.
Su'aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa dushayda waxaa laga helaa buuro aan dhagax lahayn, bado aan biyo lahayn, magaalooyin aan dhismo lahayn.
Dusheeda laga helaa.
Dushaydaa laga helaa. Markaa shaygaas muxuu yahay?
Niyow, shaygaas haddaan isku dayo, waxaan maleynayaa inuu yahay maapka.
Hambalyo, waxa uu noqday mid ku guulaysta markaasi su'aashan. In badan oo ka mid ah magaalada dadkii aan weydiinayna ay u suurtogelin in markaasi ay ku guulaystaan. Waxaa ku leeyahay hambalyo su'aasha koowaad. Su'aasha labaad waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa shay aa u baahan tahay oo inta aan lagu siinin ka hor adiga un lagaa qaado.
Shay aad u baahan tahay oo inta adiga lagu siin ka hor laga qaadi. Niyow, shayga haddaan isku dayo, waxay ila tahay khibradda.
Yaa.
Khibradda arma tahay.
Su'aashaa dambe uma suurtogelin. Dabcan waxa uu ku guulaystay su'aashii hore, taasi oo ahayd dushayda waxaa laga helaa buuro aan dhagax lahayn, bado aan biyo lahayn iyo magaalooyin aan dhismo lahayn. Waxa uuna sheegay inay ahayd markaasi khariiradda. Su'aashaasi ayaa ku guulaysatay. Waxaan ku leeyahay hambalyo. Waa hagaag, intaasi waxaa ku dhan barnaamijkeennii Garo oo ku Guulayso oo aad ka daawanayseen toddobaadkan telefishinka caalamiga ee SRTV. Dib haddii aynu eegno su'aalaha aan weydiinaynay dadweynaha ku nool caasimadda Jigjiga toddobaadkan, waxay ahaayeen: su'aasha koowaad waxay ahayd: waxaad sheegtaa xayawaanka la cuni karo waxa uu dhalo laakiin aan la cuni karin isaga. Jawaabta su'aasha jawaabteeduna waxay ahayd, daawadayaal, waa xayawaanka shinnida. Waxaa keliya la cuni karaa waa malabkeeda, iyaduna waa mamnuuc in markaasi la cuno. Sidoo kale waxaa ka mid ah: waxaad sheegtaa shayga lagu xidho istaagga isla markaana lagu furo ee fadhiga. Jawaabta su'aashaasina waxay ahayd, daawadayaal, salaadda. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa: waxaad sheegtaa shayga cufi ahaan ugu fudud isla markaana qofka ugu awoodda badani aanu celin karin. Waa neefta ama oxygiinta qofka bini'aadamka ah ka timaada ama ka socota. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa su'aalaha toddobaadka aan weydiinaynay: waxaad sheegtaa qof walaalka ah laakiinse aan kula dhalanay. Jawaabta su'aasheeduna waxay ahayd, daawadayaal, waa qofka muuminka ah. Waxaa kale oo ka mid ahaa su'aalaha toddobaadkaan weydiinaynay dadweynaha ku nool caasimadda ee aad la socoteen qaabka markaasi bulshada ay uga jawaabayeen: waxaad sheegtaa shay ilka badan leh laakiin waxba aan qaniini karin. Jawaabta su'aasheeduna waxay ahayd, daawadayaal, oo ah shanlada. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd su'aal in badan qaabab kala gedisan looga falceliyey, waxayna ahayd: waxaad sheegtaa korkayga waxaa laga helaa harooyin aan biyo lahayn, buuro aan dhagax lahayn iyo bado aan biyo lahayn, magaalooyin aan dhismo lahayn. Maxaan ahay? Su'aasha jawaabteeduna waxay ahayd, daawadayaal, waxa Ay ahayd markaasi khariiradda. Waxaa kale oo ka mid ah su'aal dhinaca fanka iyo suugaanta, islamarkaana ka mid ahaa waxyaabaha markaasi dadweynaha ku nool caasimadda Jigjiga toddobaadkan aan weydiinayna. Su-aashaasina waxay ahayd: waxaa sheegtaa abwaankii tiriyey gabayga ay ku jiraan meerisyadan soo socda: Gardhaqsaday guddoonkiina waa nin iyo gaarkiiye, gadaafaha haddaan odhan lahaa laguma gaadhsiinin, ninka gebiga igu soo dunsow sow ku garan maayo. Meeriskaasi abwaankii tiriyey ayaa ahaa waxyaabaha markaasi aan weydiinaynay dadweynaha ku nool caasimadda Jigjiga toddobaadkan. Daawadayaal, jawaabtaa su-aasheeduna waxay ahayd waxa uu ahaa, Allah u naxariistee, Qaryaandhoodaan. Guud ahaanba intaasi ayuu ku ekaa barnaamijkeennii Garo oo ku Guulayso ee toddobaadkan. Daawadayaal, intaan ku kulmi doonno barnaamijkeenna barnaamijka xiga ee toddobaadyada soo socda, waxaa muuqaalkaasi intii uu socday aad hawada ka boganayseen idiin duubay gacantii Abshir Rashiid. Anigoo ah Najiib Yuusuf Cabdi ayaa markaasi idiin soo diyaariyey. Waxaa isugu kindabarridi doonaa Xasan Cige Cismaan, waxaana idiin habayn doonaa Nimcaan Gaas Cawaale. Annagoo isku duuban bahda SRTV guud ahaanba waxaa idinku dhaafaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.